Celinin oo kan kula dhashay iska celinin oo kan ku qaba iska celinin oo kan ku dhalay iska celinin, dadba maadaa iska celiya? Maadaaba dad aba gurigiinay ka shidan tahay. Guryaha waa in la iska celiya, qoysaska waa in la iska celiya. Nin walaalkiis anigoo kaakaas xaragoodo, walaalahay waxay leeyahay mataqaanaa, markuu isu kaysoo taago, alla muxuu iska waay, annagaaba la dhalanay oo banaankaas ka marnay, annagaaba la dhalanay oo banaankaas ka marnay, alla muxuu iska waaba. Aniga Faarax inkii futo jira dhaco, idinkaa soo diray, idinkaa soo tashkiiliyey. Taa la xifaatamo baan kaadidayda wejiga u marinaya. Baastarka baastar ku dhala hadduu aniga iga xishoon waayo, dhalay, caloosha ku qaaday, horaadada u dhigay, hadduu iga xishoon waaya, you think inaan ka xishoonayo? Ama iidoor ha ahaado ama aabahay ha dhalo, I don't care. Iska celinayaan waxyaabahayga soo gala, ama aan dhalo ama naa kale ha dhasho, I don't care. Xambaray dayuuska, dayuusku dhalay, dayuuska dhalaa soo dira iyo dayuusiin kale. Nacalla iidoor iyo waridkoodba ku yaal. Kanaan rabaa inuu icaayo, waa iidoore. Afkii qamashka hayo iidoor buu leeyahay. Soo naag wax balaas naya sharmuutahay soo dhawow naya iidoor baata miskiin. Maxaa doonaysa marka? Sorry eeda maa soo dhawow. Maasha Allah, gabar yaro fiican, maasha Allah. Qaar baa edab daran oo isku daya inay hooyooyinka caayaan. Soo dhawaa bar.
Wadhawa hooyo.
Guri edab lahaad ka timid, Ilaahay khayra ku siiyo. Sorry yaa, waxaan ku iri midi caayisaan ku moodaya inaan ka horgeeyaan rabe intaana tuurin. Marka gabar walbaba gurigay ka timaado dabeecadiisay leedahay miya? Maahan. Dad guryo xun ka yimaada ba akhlaaq leh, dad guryo wanaagsan ka yimaadana way edab daran yihiin. Hadda runta idiin sheegaya, sheikh daduu dhalay edab leh iyo hooyo macaan ilmo ay dhaleen baa edab leh, edab leh, kuwana waa edab daran yihiin. Waalid edab daran, dulaal diinta caaya oo edab daran oon xishoonin oo xaaraanta cuna, cunuguu dhalayna waa edab, edab buu leeyahay. Qaarna waa edab daran yihiin, qaarna edab buu leeyahay. Waa qof kastaba Ilaahay siduu asaga baxaaligiisa u hagaajiya maahane. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baa wiilkiisa caasi noqda. Adigoo maanta 2025 jooga, xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa? Nebi Ilaahay doortay oo karaameeyey baa wiilkiisa iyo xaaskiisaba caasi noqdeen. Fircoon oo caasiyoobay baa xaaskiisii Aasiya jannada gasha. Marka waxaan idiin sheegayaa, waa ku dhalay oo isoo raac ma taallo meeshaan. Shiikh buu ahaa iyo shariif buu ahaa. Shiikh baa shaydaan dhala. Yaa shiikh baa shaydaan dhala, shaydaano shiikh buu dhalaa, waa aragna. Marka waa qofna weligiisa oranina waalid xun baa dhalay iyo guri xun buu ka yimid iyo kan way ka yimid iyo no. Markaa saas tirahdaan, Nabiyullaahi Nuux xataa waa aflagaadaynaysiin, because wiilkiisu guri xun kama soo bixinin, guri nebi buu ka soo baxa. So waxyaalaha la qawdiga ah oo qaladka ah iska daaya. Waalid wanaagsan oo masaakiin ah. Yaa qisadii markaa dhagaysataan, Nebi Qadar iyo Nebi Muuse markay israaceen, qisadoodii ma dhegay markaad dhagaysateen, maxaa ka dareenteen? Majority Soomaalideen diinta waa ku fiican tihiin. Yaa markuu dilay wiilka yarkaa oo banooniga ciyaaraya, yaa intuu seef qaatay oo unuunka ka jaray, muxuu oga jara unuunka? Markuu doonta qoriga ka jebiyey, muxuu qoriga oga jebiyey? Markuu guriga dhacsan inta lasoo dhaweyn waayey oo laga seexday, gurigan dhacsan uu u toosiyey. Soo mid walbaba wuxuu u sameeyey oo mar walbaba Nebi Muuse uu ku qabsanayo lahaa, waxaan maxaa u samayso, maxaa u samayso? Saddexda markuu ka dhameeyeen ay kala hareen. Soo cunuga yarka ah oo ununka uu ka gooyey, soo muu oran laba waarid oo muuminiina oo masaakiina dhalay, cunugaana waa munaafiq? Marka intuu meel xun u jiidi lahaa, ilaa way jecel yihiin, Waa dhaafinayaa buyo unuunka ka jira. Marka waxaan idiin sheegayaa, markaad dhibaatadaada aragtid, ilmahoo kugu ad adag, kitaabka diinta Islaamka dib ugu noqo. Ma fahanti? Axaadiista saxiixa dhegayso, tasfiirka Qur-aanka dhegayso, qalbigaagu wuu degayaa. Marka anigu ma dhaho oo adigaasaan ahaa oo adigaa kan ahaa, ma dhaho. Inay wax walbaba qadar yihiin baan aaminsanahay. Laakiin marka aan xanaaqsanahay ama markaan emotionka ahay ama markaan ooyayo, wax badan oo aan ogahay haddana waan sameeyaayo, waan isfogaareeyaa, because oohintu waa healing, waa ku heal gareeyaa, because depressionaan qabaa, anxietyna waa qabaa, panic attackna waa qabaa. Ma fahanti? Waa loo garoobeeyaaye ma tagaan. So sidaas darteedan waxaan u sameeyaa in aan anigu naftaydii aan farxad helo, because markaad oydid oo aad oydid oo aad dhididid oo aad xoogaa fadhidid oo biyo yaroo macaanoo kulul ku qubaysatid oo shirkaaga xoqdid oo dharka kaa baxo oo kareem macaan marsatid oo diric nadiifa xiratid oo barfuun yar isku buufisid oo catar yar timaha marsid oo madaxa shanlaysatid, hurda ku qabato oo salaadaada tukatid, ama haddaadan tukan aad sariirtaada tagto iska seexatid. Mar badan baa dadku markay ciishoodaan ciishoodaan xataa cibaadada way ka tagaan, because qofkan shaydaankaa iskale xanaaqa badan. Salaada Ilaahay baa leh, aadana ma leh. Ilaahay waa caadil. Ilaahay wax walboo jira wuu ogyahay, but idinka wax walboo jira waa idin bother garaynaysaa. Aniga wiilkayga markaan qisooyinka aan u dhaco, waagaasaan bilaabay aanan bare bulshaba soo gelinin inaan mar walbaba fiiriyo dhibaatada aniga i haysata inay nebiyadii Ilaahayba haysatay qaarkood. Xanuun hadday noqoto, Nabiyullaahi Nuux fiiri, Nabiyullaahi waxaan leeyahay Nebi Ayuub, soomahay? Nabigii oogadu malaxdu ka geli jirtay, Nebi Ayuub, sabirkii Nebi Ayuub, Nebi Ayuub. Nebi Maxamed fiiri, Maxamed fiiri calayhi salaam, adeeradiisa gaalo ah u dhihi jiray "Laa ilaaha ila Allah" keliya dhexta, Maxamed rasuulullahi ku daray, soo maaha? Nebi Nuux fiiri, soo maaha? Nebi Nuux fiiri yaa oo waqtigiisii uu sheekaysanayno, isku sheekanayo, itaqaanidoon ku aqaano oo adoo dangerous oo aanan dadka kaa aqoon inaad halkaa iisoo fariistid, iigu timaado caga caqli qac baa kaa yeeraysa. Hadda gabadha yartaad markii aan soo qabtay, "Naya, idaar baa tahay. Naya, idaar baa tahay. Naya, idaar baa tahay." Haa, gabadha Fariida, maasha Allah, Allah noo xafido, Allah noo xafido. Ducada hadda maaragtay waa u ducaynayaa, qalbigaa u ducaynaya, because akhlaaqda wanaagsan. "Naya, ma idaar baa tahay? Maxaa raadinaysa? Haa, maxaa rabtay? Inaan ku salaamo." You see, qalbiga iga degtay. Thank you hooyo macaan, I love you hooyo, because waa gabar akhlaaq leh, waa gabar temperkeedu maanta degan, maasha Allah. Allah kuu siyaadiyo, Allah hooyo ku xafido, Allah hooyo ku daayo. Ducadu waa taas. Marka ducadu ma ahan wiil, ducadu ma ahan wiil, ducadu ma ahan wiilna ayaa ile iyo afee. Naa u ducayn maayo, naa u ducee, naa u ducayn maayo, naa u ducee, naa u ducayn maayo, u ducayn, u ducee, u ducayn maayo. Idinkuna qac baa usoo qoraysay, qaac baa usoo qoraysay. Is that make sense? Make sense? Make sense? Sabr, sabr maayo, naa iska liqi maayo, naa iska daa, iska dayn maayo. Maantuu luma intuu soo makuu sheegaa Nicimo Joker. Anaa eedo, anaa ilmo adeernay ama eedow ah, anaa ku rarnaa oo cayrsanayay, ayadaa ay daandaansatay. He's not his business. Credit buu raadsanayaa. Faarax inkii futa jira dhaco filyadi kaane baalahan ka rifa qolkaygana never ma soo qabsan doono. Useless bum. Ha, waa fact. So soo dhowo, waan kaa qaaday.
Habar horta Ilaahay qalbiga ha ku adkeeyo. Waxa kaloon rabay inaan ku idhaahdo, annaga kulli role model baad noo tahay asa dumar ahaan haddaan u hadlo. Runtii waanan ku jeclahay anigu shaqsi ahaan, halkaa madaxaad ii saaran tahay, gar iyo gardarraba adaan ku garab taaganahay. Hadda hadaad tiraa ulaha soo gurto oo kaale ila uleeyo nu kula ulayn, hadaad tiraa waa wiilkaagii, waa wiilkaagii, saad adigu noo jeedsaan u jeedsanaynaa. Waxa kaloon rabay inaan idhaahdo, dumarka hadlaya ama dee anu nin lamaba hadlaye, wixii dumarana waxaan leeyahay Maama Malyuun abaalka idin geysatay waad ogtihiin, idinkuna hadlin oo guryaha ku xaraysan oo stress la wada bukaa oo raggii idin wada duleeyeen oo halkaa fadhiyo oo social mediana laga hadlay aan aqoonin bay intay mic qaadatay oo halkaa soo fadhiisatay idin tirina hadla oo xaqiina ka hadla oo xaqiina idin sheegtay oo ku tiri qabayso oo ku tiri banaanka usoo baxa oo ku tiri nin bini aadan kuma hogaamiyo. Soo waxaad garateen maaha. Dumar laan iyo maxay laan iyo maxay laan kulli yaa dhalay? Maama Malyuun baa dhashay. Abaalkeedu wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Xaawataakana taalla u dhistaan. Maantana iyadii baad meega ku wada haysataan, ciyaal baa tihiin. Markaa habar yar, intii caqli lana way ku garanaysaa, abaalkaaginoona ku haynaa. Intii big me ahee qoyanana, qushiyadoo qoyan awalba waynu jiidi jiray. Maxaan ku dhahdaa, gar iyo gardarana adaan ku garab taaganahay. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Isagana waa wiilkaa Soomaaliyeed walaalka yahay, Ilaahay ha soo hadeeyo, danihiis Allaha garansiiyo, kii isku filaada Allaha ka dhigo, balwadii wixii xuna Allaha ka qabto. Adigana habar waanu ku jecel lahay. Intii ficnayd iyo intii caqliga lahayd iyo intii garaadka lahayd iyo intii waxtarkaaga garanaysay waxaad dumarka Soomaaliyeed usoo qabatayna way ku garab taagantahay habeen iyo maalin. Ducadoodaana kaa badan. Waanan ku jeclaa habar. Intaa baan usoo qabsaday inaan ku dhahdo I love you, I love you so much, habar yar.
Maasha Allah habar, I love you too. Ilaahay caqliga kaama qaado. Waa runtaa, exactly intaad sheegtay waa true, waa sax. Car aan kugu diido, waa caqli, waa wax fiican. Gabdhaha Soomaaliyeed I love, waa jeclaha. Wax anigu aan iska yeeli yeeli karana maahan. Aniga wadnahayga inay dumar jeclaadaan, anigu nin ma nibciyo, anigu nacaybka waxyaala haydkuma fiicna, laakiin aniga jacayl hadday noqoto genderkaygaan jeclaa. Hadday ii xumaadaan iyo hadday ii samaadaanna ayaga unbaa ila gabdha ah. Midii edab darana waa iska celiyaa, midda wanaagsanna oon isfahmaynana mar walbaba bay haarti baan u jeclaha. Marka nimankan aad ujeedadoo dhintay ah sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasanna rag ma jeclayn, rag ma jeclayn ee waxaa jeclaa, waxay jeclaadeen markuu dhintay. Yaa markuu noolaa rag ma jeclayn, laakiin dad buu ku shaqaysanayay, dad buu xukumayay. Markuu dhintay keliya bay jeclaadeen. So Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee, malaria u dhinta. Gabayadii uu tirinayay markuu sakaraadayay dhegayso, haddana taariikhaha lagu qora, haddana buugaagtaa lagu qora, haddana taariikhdaa la geliyey, haddana maygagaa lagu qaataa, haddana waa markuu dhintay. Maamalyuunna marka aan dhinto bay samaynayaan waxay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku sameeyeen. Laakiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa ninka keliya oo iska ceshay. Qof kastoo taariikh leh oo la xuso yaa ma ahan qof markuu noolaa la jeclaa. Waxaabanu naqaanaaba dhimashadan ka helnaa iyo gaajada iyo Soomaalidu qof gaajaysan, qofkaa maskiinka oo walaalkeena aan caawino, aan wax siino oo teer baarti u dawarsanayo weeye. Xataa qofkii oo kale wax isiiya xuma siiyaan, qofkii oo qof kale u dawarsanayo weeye qofkay wax siiyaan. Ma fahante? Marka dumarkeena waa masaakiin.
Runta sheegana way neceb yihiin intaan ku darabar Waxay kugu naceen neceb yihiin intaan ku darabar waxay kugu naceen, ma garanaysaa? Naagahan wada big media ee megaga kuu wada haysta, iyagoon tiri si kaamera laysugu qabtay aqoon, adugu aad bartee tirnaa kaamerada qabsada, dad nool baa tihiina soo kaca. Maanta intay qabsadeen isla adigii kugu soo jeedsaday, waxayna aqooninay ka gubtaan. Waxa weeyaan waa runta. Adigu waxyaalahan kugu jeclaada waxaa kamid a munaafaqada. Ma jecli munaafaqad, ma lihid. Ereyga runta ana waa lagu imanaya, ama ruuxu ha dhinto ama ha ka qaracmo ama nafta ha ka baxdo, run waa run. Weligii kelmad beena kaama maqal. YouTube-kaagan kula socday, TikTok inta ku jirta kula socdaa, dadka favoritekayga ku dabadaydaatay, role modelka iyo ah. Waxyaalahan kaaga dayda waxaa kamid ah inuu qofku straight ahaado, inuu qofku mar walba runta iyo xaqiiqda ku noolaado. Intay neceb yihiinna waa intaa, waxayna jecel yihiin munaafaqada iyo isdabameeraysiga iyo in bini'aadanka la raaligeliyo jecel yihiin, taana kaama helayaan. Marka habar, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo habar, cadowga u noolow.
Insha Allah, Ilahay khayra ku siiya abrir, Ilahay khayra ku siiya. Ogow, qof kasta ha ogow, maanta haddii lagu necib yahay, please believe or not, maanta haddii lagu necib yahay Oo adigu aad daacad tahay, dumaraa lagu jeclaanaya yaa.
Subax
Xaliima Cabdi. Calaykum asalaam.
Maamulina qosolkaaga dhamaysa, qosolkaaga dhamaysa, qosolkaaga dhamaysa. Maamulina, sheeko yaraa kaaga sheekeynay. Maalin dhawaad waan shaqeynaya, waa ogeed marmaraa Uberka.
Maasha Allah.
Waxaan qaaday gabar yar oo Soomaaliyadaan qaaday oo adiga way yareed, aaday u yareed.
Horta aan Salaama maamade, sug okaas.
Cabdi Taajir, soo dhawow.
Kii Wallahi aan soo gala.
Salaamu calaykum.
Cabdi Taajir noo calaykum asalaam, soo dhawow.
Waliya Cabdi Taajir wuxuu sameeyey naagi intuu isku wada diray isdagaal.
Salaamu calaykum, maamo.
Calaykum asalaam, Cabdi Taajir, see tahay? Calaykum asalaam, Cabdi Taajir, see tahay?
Ma xaaladdu see weye?
Shan shan iyo shax shax.
Waa fiican wallah, naagtaa naga waa fiican wallah, naagtaa naga wallah aan sheekaysana wallah, inaan kula sheekaystaan usoo gala meesha.
Xaliimoo joogta ila sheekaysa.
Maanta oo dhan live ma soo gelin, ma garatay?
Maxaa kugu dhacay?
Qac alla qac soo qora, waxaa la Sheekayso wariya Cabditaajir, isdhageyso, aabbaha cune.
Xisaabaan ku jira wallah.
Waxaa lagu dhahay Xaliimo joogto ma ila sheekaysanay, sidaa lagu dhahay, qac u soo qor.
Xaliimoy, guriga aad dadka ka gaday oo gubtay muxuu ahaa oo dadka lacagtaada loo celin?
Kuma gubtay.
Horta maama ma soo laabatay? Maamada ma soo laabatay?
Xagee jirin?
Sotaa xagga jidha iyo Kenya.
Xagase Kenyan jooga hadda.
Wali calanka umaada soo laaban maya carradii?
Sooniga haddeeraan kasoo tegay, maxaa 2 bilood baan kasoo maqnay, maxaa kasoo doonaya?
Hadda
Okay, xagga caadi u degta miya?
3 sano
La adimaba daawani maamulyuun miya?
Wallaahi billahi talaa milyan maxaan daawanaaba maanaa waqti wax ku daawana.
YouTube-keeda taga Daawo.
YouTube-keeda maantay fiiri, may maqlaysaa maam? YouTube-ka linki u samay, linki u samay halkan.
Waa ku samaysay.
Ah, qolo ii soo dir linkiga, anna waa kuu saaraay, kuu saaraay, kuu saaraay.
Markaan taabo halkaa, markaa taabataa ka helaysaa linkiga YouTube.
Linkigaaga ma ka qaataa meeshaas yah?
Ma haddaa ii saare.
Picture.
Wii mar horu ii ahaa magaca laayla, mar horu ii ahaa, goormuu ii ahaa waagi yah?
Faarax inki, Faarax inki maxaa?
Inaan isiisid waa kugu soo saari lahaa, macnaa korkay qolkaygan kugu soo saari lahaa.
TikTokayga inta saa u taabatid meesha inta riixdid, meesha inta riixdid.
Waa markaan degayaan ka qaadanaya.
Ay see tahay naagihii?
Walaa Cabditaajir oo haddaad daawata Afrika aadi, wallahi haddaad daawata Afrika aadi, wallahi Afrika aadi.
Wallaahi ma santaa, maasha Allah.
Maasha wallahi Afrika aadi haddaad daawato.
Meelaan dheero wey.
Waxaan ka helay geeday ku abuurtay, geedihii hadda intay wada baxeen ee biyo ku bilbisho ee biyo ku shubto.
Qudaar ma beeran kartaa maama adiga? Xawaaji buurbuurku ka soo baxa soo moog?
Miya?
Haade.
Ah, waa bahashii meesha la bahasha la yiraahdo.
Qaraa xabxabkaana beero.
Qaro waa ii beeran yahay, yaanya waa ii beeran tahay, geed spinach waa ii beeran yahay yaa.
Ana maamulyunay dadkan dad nimanka uu shaqeeya waa beeraley, ma si fiican ay u garanaya.
Midda kale waxaa kaloo beeran kardhaa bambanooniga, qudaarta maarto dhan inaad soo gelato uma baahnid yah.
Basbaas baa ii beeran guriga, dadka oo dhan qofkii soo gala gurigayga basbaaska adduunka ayaa laga gurtaa.
Oo wallaahi yaa.
Haa, basbaaska adduunka ii beeran.
Basbaas qajiga?
Bas cagaarka ah, midka Hindiya iyo kan Kenya labadaba ii beeran yihiin. Marka intaan soo guro, soo buraan qalajiyaa, markuu qalalaan waxaan rabaa inaan shiido, basbaas caadiya ka dhigto.
Sa war wallaahi laan dheeraa tahay billaah.
Baashonkiya ii baxa hadda ii soo go'aya, waxaa ii baxdaa mooskiya ii baxa hadda soo go'aya, babaygiibaa ii baxa.
Saytuun ma ku abuuranya?
Saytuun haa, waa ii abuur laba geed oo weyn baa
Digir xataa waa beeran kardhaa soo moog?
Afakaadha iyaduna hadda ii abuuran laba geed ah, waxaa ii abuuran geedka
Waxaad kaloo samayn kardhaa bahashan kaloo oo ii sheeg.
Blueberry baa ii
Dacartana waa beeran kartaa soo moog?
Dacar waa ii beeran taha.
Ku beeranta? War wallaahi billahi talaa laan dheeraa.
Wallahi Cabditaajir been kuma sheega may haddaad daawato wallahi Afrika xiiseynaya.
Oo dhul Ilaahay baa degtay. Basal ma beerta? Basal, basal.
Basal haa, waa ii beeran tahay haa.
Digirta yaryarkaayo maaragtay saalabukada la dhaho baa ii beernayd ayaan dhawat intaan kasoo gurtaan ku cashaynay habeen.
Wallah.
Galeyduu beeri jiray.
May. Digirta caadiga baad beeran kadha iyo galleyda.
Waa beeri karaa, haa.
Meeda galleyda sabuulka lahayd?
Galeyda sabuulka waa la cuni jiray, meeshaana la dubi jiray oo la cuni jiray, marna waa la karin jiray.
Maya, mase ma beerat?
Hadda way go'da, xilligeedu baahan season season wey wuxuu moogta marba season baa wax la beera.
Kulaylahay baxdaa wax.
Maya, ee wadanku waaba iska kuleyl mar walbe, laakiin markaan imaanayo guriga dhan wada sabuul buu ahaa.
Yaa.
Marka waa soo go'day, waa balki baa laga guray marka bes.
Maya, waxaad laadlaan dheerata, saasaa lagaa rabaa.
Baa ii shaqeeya fiican oo beeraha aada u yaqaano.
Wallahi dhimo oo beeryahan baby ma qaadka ma beeri kadhaa qaadka?
Qaad ma rabo aniga.
Qaada beera, qaada beera.
Ma la beeri karaa horta?
Waa beeri kartaa.
May meel uu ka baxa qaadka ma la beeri karaa?
Of course, qofkii raba dee wuxuu asagu iska cuncuno midhaa waa beeran
Maya, anugu wallaahi waxaan dhihi lahaa horta qof Soomaaliya oo intuu beerahaas dhex galo dadka professionaalka ka xada Soomaaliya ku beeraan rabi lahaa ya.
Gobaha ii beeran, haa, geed gobaha ii baxaya.
Gob.
Qumbo laba geedaa ii baxaysa, cambe laba geedaa ii baxaysa.
Cambaha waxaa la dhahay durbi kan oo magaca leh ii sheeg.
Kii gaagaabnaabaa kii gaagaabnaabaa.
Waa magaceedi waxaa soo dirsanaysa Beela Maafiya soo qabo wax.
Meelamaadka soo gasho, soo galdha bahalka, soo galdha gest. Marka dagaaladii xaggee ku joogta? Anuu Naciimo Joker.